Ayadaha daliilka kaa dulbaxaya subaxii ma damqaan jidhkaagu, ma dubaaxsho jiirkuye. Kolkuu sheekhu daakiro sida diinka sii luud, goortuu dadweynuhu danihiisa soo fulin, adna gogasha daydayo, hadba dood ka soo dhiga wakhtigay dabraayin guushayda doonin. Dowlad bay hogaamisaa hooygii ay u dhisi layd ku haysta dadweynaha, hooygii ay u dhisi layd ku haysta dadweynaha. Hooye aan itaalahayn hataaqada ma geeda xaqoo lahaa reer marahabaar weeye ogow. Dowlad bay hogaamisaa aan haraadka iga tirin, habeen gaaja iga biin, wadooyinkan hagaajinin, caafimaadka ha qabtirin. Dadka igu diraay, qaarna igu daraay, midna ii dagaay, kuwa daacaddaa iga dooriyay, duul shalay saxnaa degdeg hoojiyay, daacigaan lahaa duulbadhalan rogaay, duqaydii waxgarad midda iga dishaay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabadda odayaal, halkani waa Horn Cable TV. Kusoo dhawaada barnaamijka hibada hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaa idila socodsiiye anigoo Axmed Dola. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ugu ah hal abuur Cabdirasaaq Caalin. Cabdisaaq, kusoo dhawo Horn Cable TV.
Nawi walaal Axmed, aad baa umahadsantay.
Cabdisaaq, barnaamijkan iska gudageli doonaa anagoo kaaga mahad celina aad nagala qayb qaadato ood naga soo ajiibto barnaamijka.
Aad baa umahadsantay walaal.
Mid ka mid a maansooyinkaaga aynu ku bilaabano, Cabdisaaqo, ood aduu inoo soo dooreyso.
Waay, waxaan ku bilaabanaa walaal Axmedow, waad mahadsan tahay, ee maase la idhaahdo Waqti Adag.
Waay, maxay odhanaysaa maansada?
Maasadu waxay odhanaysaa: waktigaa qallooc badan, qoomamuu ku badayaa, qaxar buu ku geliyaa, intaa wuu ku qasayaa, farta waad qaniintaa, dhoosha waad ka qosashaa, uurkaaga ruux qala qabri buu gelayaa madow oo qaraar badan. Laba qaybood weeyo, qosol buu la dhici ruux, midna uu ka qiiroon. Dadkaa qayba qayba ah, qaladaadka ruux gala qaar baa quto oo jecel. Dadka qaar waxaa jira qowlka aad tidhaahdiyo qadarkii dhacaayaba intay dabaynoqoolaan qudha kaa jaraayo inay kugu qisaasaan qalad adiga kaa yimi u samaystay qalin oo ku qoraayo buugaag. Qaadiroo raxmaanay, dadka qaar waxaa jira inta uu qof leeyahay qalooceeda diido, qaryo asturi kara. Ka waa sida waqti adag taasi ku koobantay.
Way, Cabdisaaqow, maansadaa intaynaan ka tegin, waqti adag, bal maxaa markaad culinaysa maxaa kugu dhaliyay maansadaas?
Iyo dadku horta laba bay u qaybsamaan, Axmed, markuu qofku waqti adag galo cid waliba iska dhex arki karaysa. Dadka qaar waa dad qaladkaaga saxaya, dadka qaarna waa qalad. Dadka qaar aad mooday in la yidhi qaladaad dadka kale mushaar baa laidinku siinaya ayo ururinaya un qaladaadkaagii oo intaadu keliya inu muuqato odhanaya waxaanu maantana sameey, qofkan kalena waxaasu sameey maantana.
Dabagal.
Marka waxa weeyaan uun mid baraarujin ah qofkii inuu dadku laba u qaybsan yihiin. Markaa dadka aan u sheegay.
Way, Aan hore usii soconno. Maanse kale ay qoran, Dunyo Ibliis. Bal maansadaas maxay odhanaysaa?
Iyo maasadaasi waxay ka hadlaysaa, haddii yaa la yidhaahdo, waa adduun bay ka hadlaysaa. Marka baashu way macno badan tahay, Axmedow. Wejiyo badanna way leedahay. Marka maasada ka dhex arki doono dee waxyaabo badan oo ay samayso ayaa ku jira. Adu markaan meel dhexa marayo maasada dhexdeeda waxaan isweydiiyey waqtigaan sameynay su-aal. Adu xagga dambeyn ka eegeynaa oo horta maasadaan dul maraya haddii aa la yidhaahdo. Dadka igu diraay, maasada magaceedu waa Dunya Iblis. Waxay odhanaysaa: dadka igu diraay, qaarna igu daraay, midna ii dagaay, kuwa daacaddaa iga dooriyay. Marka waa dadka qaar bay dee baashu waa dadka igu diraay weeyo. Waxay kuu samaynaysaa cadow, qaarna way kugu daraysaayo dee waxay ka dhigaysaa rakaabkaaga iyo sheekooyinkaaga iyo joogaaga mar walba kama dhimaanayaan. Wuxuu uhi: kuwa daacaddaa iga dooriyay, duul shalay saxnaa degdeg hoojiyay, daacigaan lahaa dulbalan rogaay. Oo aad arkay culimadeena dii laambadoodii intii badnayd baktiday, laambadoodii iyo adduun bay barteen. Wuxuu uhi: duqaydii waxgarad midda iga dishay. Maanta waxaynu caaqiliyo suldaan lahayn, maalinba ninka sheebka wax ugu jiraan unbuu caaqiliyo suldaan iyo u hadlaa. Marka macnaha saasay ka hadlaysaa. Waxay odhanaysaa: dadka igu diraay, qaarna igu daraay, midna ii dagaay, kuwa daacaddaa iga dooriyay, duul shalay saxnaa degdeg hoojiyay, daacigaan lahaa dulbadhalan rogaay, duqaydii waxgarad midda iga dishaay, ninkii doobin jiray durba hoos dhigaay, dulmanaha faqiir miduu daydayo loogu dawgalaay, dulmanaha faqiir miduu daydayo loogu dawgalaay, daalinkii waxaday midii daynaysay dallacsiinaysay, hacoogii daraa darajada midii duub u saaraysay, geesi deeq lahaa mida dayrisay intay diif badday doqon hoos dhigtay, geesi deeq lahaa mida dayrisay intay diif badday doqon hoos dhigtay, lacagay derderan haweenkaba dareen markuu damacsanaa ninkii diidayeen, kolkuu daar hantiyo inay soo dabcaan dan midii badday. Dunyo Iblis waadna daalisay, dunjigeed rabtaa yaa daris tihiin. Dunyo Iblis waan ku daalaco dushaan kaa arkee, see lagugu dabraa? Maasada intaa inaan kasii wadaa waan jeclaa, laakiinse markaan halkaa marayo ayaa nafteeda su-aashaa weydiiyey: horta adu weli lacag Wax fidmaysa ma aragtay?
Maaragtay.
Ah.
Waay.
Marka su-aashaas ay dabartay.
Waay.
Haddii alla idhaa iyadoo oo gadaal ka iman doonta jawaabaheeduna, haddii alla idhaa, haddii Ilaahay intaa nafta inoo daayo.
Haddii Ilaahay nafta.
Marka maasida dunya iblis intaasay ku kooban tahay.
Intaasay ku koobantay. Way. Cabsaaqow, badanaa gabdhaha Soomaalidu ama gabdhaha duniduba waxay jecel yihiin in la ammaano.
Waa run. Waa xariir.
Bal adigu Cabdisaaq ahaan, ka hal abuur ahaan, haddii lagu dhaha gabadh ammaan, bal maxaad ku ammaani lahayd?
Niyo wax badan baan ku ammaani lahaa.
Way.
Waxa weeye inaad qof ammaantaana inaad ka hesho, inaad jeclaato qof, inaad caashaqdo, wax badan baa dee keenaya qofka inaad ammaanto.
Way.
Qofku inuu kaa farxiyo, magaranaysaye, ama hadiyad ama waxa dee adigu ku farxdo kuu keeno, ama hadal wanaagsan qofku inuu kudha, ficil wanaagsan inuu qofku tuso, waxyaaba badan baa keena dee qofka inaad ammaanto. Laakiin mar haddaad gabadh astaysay, waxaan odhan lahaa halkan waxaa ku jirta maasala yidhaahdo Dhanka Bidix Wadnaha Yaal, oo gabadh ka sheekeynaysa.
Way.
Inantaa waynu ammaanaynaa, kumana jiraan astaamihii bini aadmi lahaa ammaanteeda ama jacaylka aynu markaa inantaasoo kale matalan ka soo qaadayo qofku inuu jacaylka sidaa u macnaynaya. Markaas humaaga koowaad afar ilaa shan humaag baa ku jira. Humaaga koowaad wuxuu soo qaadanayaa cirka oo saafiya oon wax humaaga lahayn, oo dayax iyo cad iyo dayax iyo xidiguhu keliya ku sawiran yihiin, si saafiya ugu sawiran yihiin. Sawir gacmeed haddii lagu sawirana sawir qurux badan noqon lahaa ayaabuu markaa inanta jacaylkii uu qabay ka soo qaadaya, magaranaysa.
Way.
Kaa wuxuu yihi cirka oo dhan weliba xidiguhu dhammaantood dhammays ay ku shirayaan, dayaxuna dhex joogaadina yahay ka dhigantay, midabkaan isdhalan rogin, dhabanka iyo cambaaryaha dheehaaga quruxda le kolkaan dhaaya saaraba waan la dhaygagaayo, waxaan kugu dhaweeyay qalbi aad dhex joogtay dhanka bidix wadnaha yahay.
Way.
Wuxuu dhamacdiyo kulaylaha kolka aan yar dhididana sida dhibica roobkaad nafta dhoof ku geysaa, dhirta midabadeedii geed loo dhameeyo markaad leyl u dhalisaan dhibkayga hilmaamo. Wuxuu macnaha ku masaalayaa waxa Ilaahay midab uumay ee dhir uu sameeyey iyadoo hal geed la iskugu keenay qurux nooceeyuu lahaan lahaa.
Way.
Taas markaa taana humaagaasina halkaas ku jira. Wuxuu yidhi dhirta midabadeedii geed loo dhameeyey markaad leyl u dhalisaan dhibkayga. Markana waxaa jira jacaylka maaragtay ka dhexeeya lamaanaha, Axmedow, ama dadka isjecel. Marnaba ma noqdo jacaylka ilmaha iyo hooyadii ka dhexeeya oo martabadaa ma gaari karaan. Halka uu isagu markaa ka taagay waxa uu ku qiyaasaya ama ku qiimeynaya ilmaha yar marka uu weliba curdinka yahay uu naaska jaqayo, jacaylka iyo hooyadu naxariista ay u qabto halkaasoo kale isdhigaya. Marka wuxuu yidhi sida aad dhallaan tahay dhabta hooyadii weli ku dhammaaya caanaha ayaan kuugu dhiman lahaa haddii aad yar dheelido. Dhumucaaro oo kale dhabarkay hadduu yahay loo dhigay samayskii, dhudhun intaan u mitirshoon cabirtaa ka dherashaan carshi kaaga dhisi lahaa, hurdo inaad ka dheragto ku dheeraato jiifka. Humaagana uu ku jiraayo wuxuu leeyahay haddii dhabarkaygu dee dhumucaaro kale lahaan lahaa adaan carshi kaaga dhisi lahaa. Marka wuxuu dhumucaaro oo kale dhabarkay hadduu yahay loo dhigay samayskii, dhudhun intaan u mitirshoon cabirtaa ka dherashaan carshi kaaga dhisi lahaa, hurdo inaad ka dheragto ku dheeraato jiifku.
Way.
Wuxuu yihi midigtaada ii dhiib. Markaa iminka ciyaarta salsa dhaaska ayadee dadka maaragtay marka xafladaha la jooga la ciyaar ayuu iyadana humaag ahaan u sawiraya. Wuxuu yihi midigtaada ii dhiib, duldhig bidixda jeeniga, dhexda keembal qabashada, mar dhaqaaji cagahana, salsa dhaas ciyaaro ila dheer xayaat, hadhiirada jacaylku yahay hab kusoo dheh laabto, dhunkashada dhunkashada kusoo dur.
Way.
Marka amaasada waxaa la yidhahdaa Dhanka Bidix Wadnaha Yaal.
Way. Cabsaaqoon, hore usii socono. Dheeman iyo Luul iyana saan filaya waa ammaan.
Waa amaan.
Maasadaas maxay odhanaysaa?
Maase Dheeman waxay odhanaysaa: marka aan dhawaaqeen soo dira dhambaalada, maxaa dhaganugeelkiiyo inaad dhuuxdo ereyada dhagax kaaga dhigayo, dharaartii timaadaba anoo jecel dhigaayo inaad dhaafto keyrka, maxaad dhabanka gacanta iyo dhafoorada u saartaa? Dhaymanka iyo luulkan meel kula dhigaayo, bilicdaada dherarkaa nafta dhiiri geliso, dhaayahaygu inan kale way ka dhaarsan yihiinoo dhibta kuuma quuro, waan kugu dhadhawaya.
Way.
Waxaa kelida iga dhigay raja dhowristaadu, waxa aad ku dhareeran tahay kuwa dhiigga qaado, dhuunta neeftu maraysaad kusii dhaadhacdaayo, beeryarada dhinaca dhabtii aad ku noosha, dhanka bidix wadnahana aqal baad ka dhisato, u dhaqaaq yidhahdaa marka aad ka dheertahay. Dhuuniga laquutana dhadhan ma leh dareenoo calooshaan dheefshidan arigoon ku dhuganayn. Oo inankaasi amateedku wuu ka xidhay maalintaa inantaa aragay moogta.
Way.
Afka baastada bar buu reebaya, ma dhamayn karo.
Way.
Wuxuu yihi dhuuniga laquutana dhadhan male dareenoo calooshaan dheefshidan arigoon ku dhuganayn, xiidada dhammaantood idilkood xubnaha dhumuc dhammays baad ku noqoto, dhabtii waad ku nooshahay. Waxay kuu dhoweystaan ama kuugu dhegayaan intaad dhamacda naartii dhibta aad la necebtahay.
Way.
Markaa nuxurka loo socda waa halkaas: intaad qofka dee daryeelaysid, turaysid, macnaha u damqanaysid, ayuunbuu isna saasoo kale kugu naxariisan karaa, jacaylka intaa le ku qaadi karaa.
Way.
Marka maasidaasna waa Dheeman iyo
Dheeman iyo Luul. Haddaan Dheeman iyo Luul intaa kaga dhimaadno, horta Cabdisaaqo, intee leeg baad ku jirtaa amaad waxaad abuureysa?
Yow, de wakti hore, iminka 2016-kii, wakti aan joogay Khaliijka oon Baxrayn joogay ayaabaa igu horreysay.
Bal waxyaabihii ayaanan odhanba kii u horreeyey, waxyaabihii u horreeyey berigaa culisay wax ka mid ah.
Axmed, horta waa tan la yidhaahdo ama ciil ama caashiqun bay rag wax ka tiriyaan. Dhinac markaad ka eegto, horta aniga aabahay baa gebi jiray, awowgii aabana gebi jiray, ayadii hooyana way tirisaa. Ilaahay u naxariistay, marka way dhimatay way tirin jirtay iyaduna. Marka hataa carruurtan walaalahan qaar badan wax isku dayaa jira. Marka aanu ma ogeyn dadka suugaanta baadha ama af Soomaaliga aadka ururiyana ma ahay. Ragga ciil ama caashiq baa wax ka yeersiiyaan, labaduba berigaa way sukay raaceen. Soo maad garan? Waa kii ninkii gebigii lahaa dee haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin, amaan xanuun iyo la jecel kugu ishbaaraynin, afkun baad ka leedahay tuxuu aran ma yeeshaan waa kila.
Tixweerar meesha.
Marka inanta magaceeda waxba xusi mayno, waqti dee dhalinyarnimo iyo waxay ahayd adigu wee hore.
Waxa soo martay.
Wuxuu yidhi magac buu u yaqaanay inantoo uu bixiyey isagu. Magacii ayay inantu dee markaa isafgarad iyaga ah, weliba dee social media intiisa badanna inanta waxba kusoo geli jirtay. Marka waxaa jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, dee wax walba runta laga sheegaa fiicane. Waqtigaa niyow jacayl bay igu kalifay inaan suugaan sameeyo. Waxii ugu horreeyey marka aan ka xasuusto, inkastoo waa hore ahayd, waxaa ka mid ahaa: magacaan kuu baxshaan maamuusayaa weli, midabkaaga bilan bay maskaxdeedu mirataa, waxaan maalayaa gaclo dhex meeraa xusuusahan muddo badan ku noolayn, mawjad baan muquurtaa, madaxu way qarsoomaa, waxaan mici libaaxiyo waran seefa moodaa, dhabarkayga mudow naftu way ku murantaa, hebla kala tegeene midhahayga dhuuxa bal macnaha ereyada macaan aan ku leeyahay. Aduu ereyada noocaasa ka mid ahaa. Markaa xaaladda keentayna waxay ahayd gabagabadii xiriirkaasi ayay kusii dhawaa. Marka waxyaabaha ka xasuusta kuwaasaa ka mid ah.
Kuwaasaa ka mid ahaa. Wey, waxba ku dheeraan mayno, naflahada.
Naflahadal, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Naflahadal niyo waa mid bulshada inteeda badan ay iska dhex arki karto, khaasatan dhalinyar ahaan, dhalinyarnimada. Dadkan iminka sida dhalinyarteenu u badantay watan adu xaalado badan la iska galo. Marka xaaladahaas bay ka hadlaysaa iyo naftun bay la hadlaysaa. Dad badanoo xaaladaas ka dhex arkayaan ugu jiraan. Dee waxyaabaha qaarna waxaad ka samaynaysaa naftaada, waxyaabaha qaarna bulshadaad ka dhex arkaysaa, ama de waxa adduunka kale ka dhacayaba waxyaabaa kusoo jeedinaya ku taabanay. Kama sida nafla hadal baa la yidhaahdaa. Waxay odhanaysaa: adduun baad u dudaysaa, doolarkaad u xiistaa, isagaa danaysaa, intaa aada u daashaa, duhurkii u socotaa, hurdo aada u diidaa, anna ii dagaashaa, diirka iiga saartaa, dabka igu shidaysaa. Waxaa jirta dhalinyartu inta badan waxay badan ka fikiraan waa siday lacag u samayn lahaayeen, oo naftu waxay kugu caanaysaa inaad lacag abuurto ama fikir ku keeno ama aduu si kaleba u keeno. Marka lacagtii la helo, wixii lagu qabanayay baa haddaba meeshiisna yaalla in muhiim lahaato. Haddana maalintii dambe haddana sidii si lag bay kugu canaananaysa. Marka waa sababta naflahada aan sida magaceedu u noqday. Marka wuxuu yidhi: adduun baad u dudaysaa, doolarkaad u xiistaa, isagaa danaysaa, inta aad u daashaa, duhurkii u socotaa, hurdo aad u diidaa, anay dagaashaa, diirka iga saartaa, dabka igu shidaysaa. Deeqdii barwaaqada ayaantii laguu daro duca waad ilowdaa, daa'im waad ka kibirtaa, dirxig iyo qarmuunkaa dul hawaarsataayo, laqwi baad dumisaa, dembi baad falaysaa, duni kaa qarsoon baa u dalxiis tagtaayo, hankaad diirinaysaa, irbadun ma geliye, fikri baad dayowdaa, qalbigaagu dakharada dildilaac ma daayay, waxaad deynsanaysaa berri iyo dambeetada wixii adiku dilaya sharaftaada dumilla, daruurkaa fogaataad hadda roorta leedoo roobkoon daayin baa durdur iyo naq baadha, dumarkana midii wacan dadab baad ku hoysaa, ma daryeeshid ruuxdee, dareenadaas jiidhaa kugu yidhi duqbaatee, hadda weli docdaadii keli baad duryeysaa. Wuxuu yidhi: dareenadaas jiidhaa kugu yidhi duqbaatee, hadda weli docdaadii keli baad duryeysaa, diiqad baad ka qaadaa dherag iyo dibirada, sideen kuu dabiibaa, dirujoog inaad tahay daysiyo ilowdaye, ayadaha daliilka kaa dulbaxaya subixii ma damqaan jidhkaagu, ma dubaaxsho jiirkuye, kolkuu sheekhu daakiro sida diinka sii luud, goortuu dadweynuhu danihiisa soo fulin, adna gogasha daydayo, hadba dood ka soo dhiga wakhtigay dabraayin guushayda doonin, khayrkaana darajeeyey, hadba daara sii dhisay, uba doora daadihi ku barbaari diinto aakhirna u meel dayan. Wuxuu runtu beenta diidoo jinni baad la dooqtee, kaa daystay hadalkii nafteeda ay ku daayayye, doog dheer ha kaa baxo.
Doog dheer ka
Marka maa sidaasna waxaa la yidhaahdaa naflahada.
Naflahada. Wey, oo maanse kolley Wax badan ay ka faa'iideyso dhalintu. Cabsaaqow, maansooyinkan marka laga yimaado, inkastoo de maansada un hees laga dhigo, bal haddana ma jirtaa maanso aad si hees qaab hees ahaan oo kale aad u samaysay?
Way jirtaa walaal.
Bal mid ka mid ah inoo soo qabo.
Haddaan noo soo qabto, mid baa waxaa jirta ma dee waa qayb ka mid a suugaantii heesuhu. Waxaa jirta maanse la yidhaahdo ama aduu hees la yidhaahdo "Adaa Qiimaha Agtayda". Markaa qiimaha dee qof waliba qiimuhu agtaada ku leeyahay, qofku qiimihiisa inaad marmarka qaar u sheegto ama ficil ku tusto ama qowl ku tusto waa wax muhiima. Marka heestan "Adaa Qiimaha Agtayda" la yidhaahdaa. Waxaa oranaysaa: adaa qiimaha agtayda ka qaalisan dahab dhalaala, adaa qanciyo naftayda galgacal quudinayo ruuxda, adaa qowlka aad tidhaaba qalbiga muxibada ku beera, qanjaha xubbigani gaadhay, adaa qalanjoy abuuray, adoo qaabkiiyo humaaga daa'uus la qabiila muuqa, adaa qabta necab isqaadka, adaa nasab ruux ku qoonsan. Marka quruxda tilmaamaya dee daa'uusku waa kan.
Daawusku.
Marka adoo macnaha halkaad qurux iyo dadnimo iyo dun wanaag ka taagan iyo nasabnimo, adaan cidna nasab ku qoonsan, kaasaa qurux badan iyo kaasaa sidaasa aan ku qoonsan bule.
taagan
Ka wuxuu adoo qaabkiiyo humaaga daawus la qabiila muuqa, adaa qabta necab isqaadka, adaa nasab ruux ku qoonsan, xididadii qulqulayay dhiigga qiyaasliyey, adaa dhansiiyey, adaa qurqursiiyey caashaq jacayl quwad loo xad dhaafaa qudhayda, adaa waraabshay, adaa qeyrkaa, wuxuu yidhi adaa qeyrkaa xabiibtii u sita quruxdiiyo ilwaadka, aduu biladii qurayshta qoortaada suray adduunka. Wuxuu yidhi qaabkaagani dumarka waaye markuu qaadirkay abuurta qasnada jamalka iyo ilayska adiga qayb ahaan ku siiyey. Sida laynoo sheegay Nebi Yuusuf waa quruxda adduunka badh la siiyey, soo ma? Kaa wuxuu yihi qaabkaagani dumarka waaye markuu qaadirkay abuurta qasnada jamalka iyo ilayska adiga qayb ahaan ku siiyey. Wuxuu qumanay lamaane masayr iyo ciil ka qaadi qumaato kolkuu u dhehdo farxadda qoyskeena taal.
Way. Intaas ku egtaan filaya.
Intaasi ku egtay.
Way, Cabsaaqo, gutiga gabagabadii baan kusii siqaynaa.
Waay.
Intaynaan gaarin gutiga gabagabada, habari naftaada tuugsi.
Habani naftaada tugso. Waad waa dhiirigelin dhalinyartunba iyaduna si gooniya ula hadlaysaayo. Waxa weeye dadku inay isdhiibaan maaha, maalinba meel baa la taagan yahay. Marka wuxuu yihi habari naftaada tugso baa maansadan. Waa hore waan suugaa barad ahaan, weliba waan sameeyey waqti hore. Wuxuu yihi haddaad dhayaysa boogo, haddaad baahatood bukootay, berri baa hadhood bogsooni, habari naftaada tuugso, buuqiyo odhaahda hoose bal weyii ku ahaanin, haraadoo dhiidayaamo kufoo haddana bal soo kac, hankaaga soxoo hagaaji, waxaad hantidii dhaqaale, waxaad hananin dadkoo dhan, waxaad abuuri haybad, hanad baad ahaanin waayo inta dunidani hadhayso. Wuxuu yihi daciif ha noqonin liita, aw mid hal loo sarreeya, rag bay harsatay masiibo waqti uu ka hiishay waayo, inta uu haraati siiyey halihii noqdo istaagay, hooyaa dhashay sidaada sagaal ku haysay urka. Wuxuu rag buu holcaday jirkoogu, rasaastu rag bay hujuumtay, halbowlaha rag bayba goysay, waqdigii ciilkii ka gaadhay bo'ood iyagoon hal sheegin rag baa guushaba haleelay. Haa, maasas gaaban weeyaan, laakiinse waa dhiirigelinoo waxay kula hadlaysaa
Dhiirigelin macno badan xambaarsan. Way, gutiga gabagabadii soo gaarnay, Cabdisaaqow.
Waay.
Bal waxaad samayn doontaa mid ka mid a maansooyinkaaga ayaad barnaamijka inoogu soo xidhi doontaa.
Haddii aa la yidhaahdo.
Adaana inoo doori doonaysa.
Waay walaal, waxaa nagu soo xidhayaa maase la yidhaahdo "Dowlad Bay Hogaamisaa".
Way.
Waxyaabaha aynu dowladnimada u samaysanay iyo halka aynu maanta ka taaganahayna wax aada u kala fog.
Way.
Marka anigu cid gaara ma ataagayo, personalna kama hadlayo, si guud ayaan dowladnimadii uga hadlaya marka.
ay dowladnimada Way.
Marka wuxuu yihi hanku tuugsii ma baro, nacab hiilka kama filo, waana hooyay igu tiri walihaya ma dhaafsado, janno anuu ku helaya habaar waalid kuma bo. Haybta reerka aan ahay hibe weeye eebe, walle kuma hadaaqo beel kaloo hareertaal kuma hiifo weligay. Waa kan Ilaahay inoo sheegay in nasabka da annaga idin doona, idinku maydaan dooranayso, kuma faani kartaan. Wuxuu yidhi ruux waqtigu haraatiyey walle hooda kuma dayo, kahayay u buuxdana guulwadayn hadduu rabo, walle hebelka uu yahay ma higaasho magicii kursi haybintiisii, halaq iyo abeeskii hadhcadii ugu baaqay codka iyo hibeeyada barti hadimadiisii, geesi lagu hirtaan jirin, guusha hanan kalaan jirin, himilada aan leeyahay mid igu hoggaansho hirgelinayaan jirin, dowladaha aan hiigsadaa dan yartay haleelaan, dib jirkay hanuunshaan, han saray u yeelaan, waxay uba horseedaan inuu hawada tegi karo, sir daboolan heli karo. Dowladaynu hiigsanaa soo kuwii baa markaa ka hadla. Waxaan dowladahan hiigsadaa dan yartay haleelaan, dib jirkay hanuunshaan, han saray u yeelaan, waxay uba horseedaan inuu hawada tegi karo, sir daboolan heli karo. Dowlad bay hogaamisaa hooygii ay u dhisi layd ku haysta dadweynaha, hooygii ay u dhisi layd ku haysta dadweynaha. Hooye aan itaalahayn hataaqada ma geyda, xaqoo la hareer maraa habaar weeye ogow.
Dowlad bay hogaamisa aan haraadka iga tirin, habeen gaajo iga biin, wadooyinkan hagaajinin, caafimaadka ha qabtirin, hog ku riday tacliintii. Dowlad bay hogaamisaa harsanaysa reernimo. Dowlad bay hogaamisaa hagranaysa shacabkii. Dowlad bay hogaamisaa hebelkii daraad iyo kan hagoogay maantaba habu fikir tallaabada hal qurun wadaagaan. Dhaqan iyo hiddaan jirin, diintii baan la huwanayn, qaar ka haajiraa badan, jahli baa hadheeyo, habeen intayna joojaan hal jiisoo qur'aana nooma hadyadeeyaan. Intaa waxay higaashaan habarxabuush magaadiyo hayb qabiil isximintood. Marka waxaan sidoo halkaas ku egtay dowlad bay hogaamisaa.
Dowladdii hogaamisa wey. Maasadaasi waxay guniga gabagabo ahayd barnaamijka hibada hal abuurka oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daalacataan shaashada telefishinka Horn Cable. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti ku ahaa Cabdisaaq Caalin oo ka mid ah daayarta hal abuurka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxay la socodsiinayay barnaamijka anigoo Axmed Doola. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.